Isticmaalaa markii aad rabtid in alaabta laba qiimo siisid, yacni jumlo iyo tafaariiq. So waxaa aadaysaa list. Markaa rabtid price level, lista aadaysaa, hadhowna waxaa ku dhufanaysaa price level. Laakiin intaana ku dhifanin, waxaa laga yaabaa marmar inay price level meesha ka muuqanin. QuickBookyaasha qaarkood way ka qarsoon yihiin. Lacala hadday kaa qarsoon tahay, waxaa ku laabanaysaa edit aadaysaa, hadhowna preference ku dhifanaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa meeshay ku qoran tahay sales and customer, sales and customers, and then company preference aadaysaa. Waa ujeeda, wuu noo saxan yahay dadaan. Hataa hal mar kaliya ka qaado oo okay ku dhifto, waxaa arki doontaa liistkayga markaa ku laabto price level meesha ma ka muuqdo. So lacala hadday kaa muuqanin price level, hadduu kaa qarsoon yahay, waxaa aadaysaa edit preference aadaysaa, kadibna sales and customer, company preference aad tigta soo saar. Okay, markaa ku dhifto, waxaa arki doontaa price levelkii uu noo soo laabanaa. So list price level markaa ku dhifto, qaybtaan uu isoo saaraa. Waxaa laga rabaa price level cusubaa soo samaysan anaga. So price level aada, waxaa ku dhifanaa new price level. So price levelka ugu horeeya aa raba inaa sameeyo waxa waa jumlo. Jumlo caadadeeda waxa waaye decrease, wuu ka qiimo jaban yahay marka laga hadlay tafaariq. So decrease aa doorana, waxaa dhahaa qiimaha 5% hoos dhig, and then okay ku dhifanaa. Jumlada waa kaas, waa diiwaan geliyay. Hataa u baahanahay mid cusub kale inaa sameeyo, so price level aada, waxaa ku dhifanaa new. New markaa ku dhifto, kanna waxaa ka dhigaynaa tafaariiq. Tafaariiqa meesha ku qora. Tafaariiqna maadaama sarreyso qiimihiisa hataa lagu fiiriyo jumlada, increase aa dooranayna, and then okay. So qaabkaasaa u diiwaan geliya. Laakiin price level markaa rabtid inaad isticmaasho, laba qaaboodaa jirta loo isticmaalo ama loo dhaqangeliyo markaa u baahan tahay. So midka ugu horeeya aadeyno waxa waaye invoice aa ku dhifanayna, waa markaa customerka ka iibinayno wax oo deyna. So meeshaan kore sidii caadadeena waxaa ka dooranaynaa customerka magaciisa. Hoosna waxaa imaaneynaa alaabtii shaygii aa iibin rabtay aad dooranaysaa. So tusaale toliina soo qaadanaa meesha. Toliin lacagtiisii caadiga waa 600. So falaarta sirta haddaa ku dhifto oo aad doorto jumlo, waa ujeedaa qiimo ka jaban aa soo baxaya. Sidaa u naqaano jumlo weligiis qiimo jaban waaye. Tafaariiq markaa doorano, qiimihiina wuu kordhay 630. So 30 aa soo kordhay maadaama ee tafaariiqda qiimihii tafaariiqda dooratay. So kan waa qaabkii ugu horeeya loo isticmaalo price level. Qaab kalaa jira oo loo isticmaalo price level. Qaabka kalena waxa waaye waxaa aadaysaa customer aadaysaa. Markaa customer aadid, customerka magaciisa kusoo farfiiqaysaa. Tusaale waxaa soo dooranaa customerkan oo la dhahayo Beka Chris, aa laba jeer aa dhagdhag ku siinaa, and then boxka yariiska ay soo baxaya, okay ku dhifanaa. Markaa ku dhifto, waxaa aadaynaa meeshay ku qoran tahay additional information. Buttonkan ay ku qoran tahay additional information, markaasaa helaysaa. So waxaa ku xiri kartaa customerka, waa kala taqaanaa customeryaashaada. Haddii jumlo weligood gataan, jumlaa siinaysaa qiimihii jumlada inay usoo baxaa, ama tafaariq haddii tahayna waa kaa. So ninkan aa ka dhigno, ninkan jumluu naga gataa markastna, soo qiimihii jumlada weligiis ha usoo baxo markii lagu qorayo waxna waxa marka loo qorayo Beka Chris. So okay aa ku dhifanaysaa. Aad tijaabino inay run tahay. So invoicekeena ku laabanaynaa, meeshaan imaanaynaa, waxaa soo qaadanaynaa Beka Chris. Markii aad doorto, waa naqaanaa toliin awal hore 600 ahayd. Marka haddaad ku dhifto toliin, automatic anuu meeshaan ka bedelin, asagaas ka bedelaya qiimihii jumlada kale usoo baxa. Maxaa dhacay? Waxaa kusoo programmiyey magacii Beka Chris, qiimihii jumlada kusoo program. Waxaa dhahay QuickBookow, magacaan customerkan ninkan jumluu qaata. So mar kastana waxuu hadduu gadanaya, qiimihii jumlada loosoo loogu dhifanaa. So labadaas qaaboodaa jirta oo price level loo isticmaalo. Waa kaa.